Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta waxaan ka hadlayaa xaalad xasaasiyaan ka hadlayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygana waxaa la dhahaa Korneyl Farxaan Cabdi Maxamuud Saaraamo oo ku magac dheerahay. Taariikhda maanta waxaa weeye waa Isniin, bishuna waa 30, waa bishii sanadka ugu dambeysay. Hal maalin keliya ka hadhay 2024. Marka maanta warkii waxaan rabaa inaan ka hadla arrimo xasaasi ah oo muhiim ah. Waxaana ugu waaweyn arrimahan ka hadlayo shirka ka socda gobolka Sanaag, magaalada Ceelbo, oo gaar ahaan beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti shirka ay ku shirayso. Waxaan rajeynayaa in wax khayr qaba inay kasoo baxaan baan rajeynayaa Ilaahay idinkiisa. Waana bogaadinayaa shirkaas oo uu shir guddoominayo suldaanka beelaha Daarood, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire, iyo saraakiisha beelaha Warsangeli, beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti, iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo kulli ay shirka ay guddoominayaan. Waxaan rajeynayaa shirku in wax miro dhal ah oo kusoo dhammaan doono. Marka kolleyba waxay ila tahay wariga dhammaantiis shirkaas wuxuu kusoo dhammaan doonaa magaalada Ceerigaabo oo yaandhawey dadka shacabka ay kasoo qaxeen oo ay bacad ka daadsan yihiin, ay gobolka Bari usoo qaxeen sidii magaalada Ceerigaabo arrinteeda loo dhammayn lahaa. Maxamuud Harti in badan buu maaragtay kala qaybsanaaya dee, inkastoo wax dhibaato ah aysan dhex ool, laakiin hadda inuu isku yimid oo arrimihiisa ka tashanayo anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax alle iyo wixii kasoo baxa baan idinku taageeraya anigoo ah Korneyl Farxaan Cabdi Maxamuud Raamo oo lagu magac dheero Korneylka beelaha beesha Daarooda. Wax alle iyo wixii kasoo baxa shirkaas oo wanaag ah kolleyba guul buu ku dhamaanayaa. Meel gurti iyo intaasoo nin isugu timid kolleyba wax fiican baa kasoo baxaya. Beelaha magaalada Ceerigaabo, haddaynu nahay beelaha Daarood ama beesha Harti intaad ama beelaha Daarood oo dhan, inta aanu ka degannahay magaaladaas xaq baanu leenahay inaan maamul u samaysano. Magaaladaas in badan bay dad aanaan la tala beesha Warsangeli, Maxamuud Harti hadday ahaatay, hadday beesha Siciid Harti ahaataba ama Daarood oo dhan, inta meesha aan ka degannahay in badan bay la noolaayeen ilaa 93-dii. Dad aysan la tala ahayn, dad ay isku qaluub ahayn, dad mabda'oodu yahay goonigoosad oo magaalada maamulayay, oo dad iyadoo maaragtay beesha, gaar ahaan beesha Maxamuud Harti ay yihiin soddonadii beesha Daarood oo muraayadii beesha Daarood isku eegisay ama beelaha Soomaaliyeed ay isku eegayeen, inay in badan la noolaayeen. Colaadda hadda beesha magaalada Ceerigaabo kasoo cusboonaystay mid ayagu doorteen maahan, waa mid lagu kalifayo colaaddaas. Inay marka ayahooda ka tashadaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, ugu faraxsanahay. Ilaahayna wax khayr qabaa kasoo saaro. Waxaan kaloo fariin u dirayaa beelaha Daarood, shanta Daarood ama D5 meel kasta ay joogaan, afarteeda Soomaaliya, afarteeda beenaajaba colaad baa ka socota, dogob baa ka qiiqaya, dogob baa ka qiiqaya. Dogobka waxaa la dhahaa, qofkan garanayn haddaan u faahfaahiyo, geed weyn oo sal weyn oo dhuxusha dhuxul laga shido oo aan damayn oo qiiqaya, laakiin dhuxusha laga shido oo dogob la dhaho. Marka dogob baa ka qiiqaya shanta Daarood. Waxaan idin sheegayaa anigu ah korneylkiini iyo korneylka beesha Daarood, dalka inta aanu ka degannahay waa inaanu difaacanaa. Daaroodo, hadday tahay bari, hadday tahay galbeed, hadday tahay dowlad deegaanka, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Puntland, gaar ahaan muxuu ahaa gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, ayadana colaad kasoo maandheed, colaad ka hilaacday. Colaadaasna colaad sokeeye ay tahay, Ilaahina ha dimiyo. Beesha Lalkase ama tanada ama beesha Lalkase ama tanada Daarood ama Muumin Aadan oo iyaguna dagaalkaas maandheed lasoo weeraray oo la gardaraa oo guuleystay, guul iyo goonnimo aan u rajeynayaa. Ilaahayna ha qaboojiyo, meel walbana dog baa ka qiiqay, Ilaahayna ha qaboojiyo. Waxaan dhihi lahaa markii hadda shirka beesha Maxamuud Harti hadda uu dhammaado, Hartiguna ha shireen, Daaroodoo dhanna ha shireen, arrimaheena aanu ka shiraynaa. Soomaaliya wax dowlad la yiraahdo ka jiraa ma jiraan. Colaadaha waddanka ka jirana nimanka Daamjadiid argagixisada fiilada jooga ka dambeeya oo raba inay dadka iyo dalka baabi'iyaan.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, gobolka Gedo, nimanka maleeshiyaadka Xamar laga soo diray oo soo galay magaalada Baardheere in laga saaro, degdeg looga saaro, iyo meesha la yiraahdo Buulaxaawo, meelaha ay ka soo galeen. Jubbalandna waa joogaan. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeedana waa u hambalyeynayaa, guul iyo goonnimo u rajeynayaa. Dowlad deegaankana sidoo kale ayagana guul iyo goonnimo u rajeynayaa. Dhammaan beelaha Daarood guul iyo goonnimo u rajeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka soo socda sanad khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo, kii Soomaali ay ku barwaaqoobi lahaayeen, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha nooga dhigo, khayrkiisa Ilaahay hana siiyo. Kana hadda waa dhammaaday. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo bogaadinayaa dowlad deegaanka, waddada isku xirta dowlad deegaanka iyo dekedda Garacad oo dadka dowlad deegaanka ay wax uga soo degayaan magaalada Garacad. Ayadana waa hididiile iyo horakac soo kordhay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waddada inta dhimana hala dhammaystiro. Dadka dowlad deegaanka 100% waxaan ku faraxsanahay inay Garacad wax kala soo degaan. Hadda kadib Garacad sida hadda ay wax ugala soo degaan ugala soo degaan. Dekedaasna waa bogaadinayaa iyo horumarka ka socda iyo dadka ka shaqeynaya iyo guushaasna waa ku faraxsanahay, waan salaamaya, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo ka hadlayaa ciidanka qalabka sida Puntland oo iyaguna howlgal ku jira oo gobolka Bari, Calmadow iyo Calmiskaad iyo argagixisada oo lasoo maaragtay, nimanka cadowga argagixisada oo buuraha ku jira oo lasoo adeegsaday meelaha laga soo diray. Ayagana guul iyo goonnimo horjeedaya dadka shacabka reer Puntland. Waxaan ka codsanayaa ciidamada qalabka sida Puntland inay taageero u muujiyaan oo timirta iyo caanaha iyo biyaha ka daba qaadaan. Ciidamada qalabka sida Puntland waa ciidamada keliya ee bariga Afrika ama geeska ama Soomaaliya ugu geesisan oo libaaxyadii bariga Afrika sidaan hore u sheegay. Marka iyagana guul iyo goonnimo horjeedinaya. Waxaan kaloo mar labaad kusoo noqonayaa beelaha Daarood, beelweynta Daarood, colaadda ka socotaa Calmadow oo argagixisadu buuraha ku jiraan iyo midda ka socota galbeedka gobolka Mudug iyo tan Jubbaland, waxoo dhan ba inay isla xiriirsan yihiin oo dad gooniya ay wadaan waana lagu soo duulay. Marka mar kale waxaan ku celinayaa beelaha Daarood oo aniga korneelkiina ahay, colaadaas in laga hortago, dalkana inta aan ka degannahay inaan difaacano. Maanta Soomaaliya dowlad kama jirto, nabad iyo wax la barbaryaana ma jiraan, nabad la baryaana nabad maahan. Dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Annaga Daarood haddaanaan dulmi ma wadno, laakiin mar kastaba dulmi baa nalagu sameeya, laakiin dulmi annaga ma wadno. Waxaan kaloo hambalyo iyo guul iyo gooni u rajeynayaa ciidan SSC Khaatumo inay iyaguna guuleystaan. Marka mar kale waxaan u sheegayaa beelaha Daarood, beelweynta Daarood, colaadda ka socota Hawdka iyo tan dowlad deegaanka, tan bari ka socota gobolka Mudug ka socota, kulli inay isla xiriirsan yihiin, iyo tan ka socota meesha la yiraahdo Ceerigaabo ama meesha gobolka Bari, Caalmadow iyo Calmiskaad, waxoo dhan ba inay isla xiriirsan yihiin. Oo anaga Daarood haddaan nahay dhulka intaan ka tagin lagu soo duulay. In waxaan ka rajeynayaa beesha Daarood, beelweynta Daarood, shir degdeg ah in isugu yimaado, dhulkana la difaaco, annagoo dadkii Soomaaliya ugu badnaa ah, Soomaaliyana xaq aan ku leenahay, soona xukumi jirna, haddana xukunno. Aan rajeynayaa hadda xukunka soo socda markii ninka la yiraahdo ina Suuban Samriye madaxweyne, anigu ma aqaane, kooxda argagixisada Damjadiid ninka madaxdu ah, markuu hadda waqtigiisu dhammaado inaynu xukunka fuli doono, annagoo ah dee ummadda Soomaaliyeed dadkii ugu tirada badnaa aanu nahay, inaynu xukunka fuulo weeye, uguna gobollo badan, 18-ka gobol. Sidaan hore u sheegay, 11 gobol baan degannahay. Doorasho qof yar hadday dhacdana annagaa ku guuleysanayna, mar walbaba annagaa ku guuleysanayna. Soomaaliyana xaq baan ku leenahay. Calanka iyo ilaa SYL iyo Daraawiish iyo kulli Daarood baa dhaliyey. Dadka Soomaaliyeedna waa nagu tijaareen, wayna nagu xadgudbayaan waxa ay sameynayaan iyo nacaybka iyo cuqdada ay hurinayaan. Haddaan beelo Daaroodnahay way nagu xadgudbayaan, laakiin waxaan rajeynayaa inaan sidaynu u xukumi jiray Soomaaliya inaynu u xukunno haddii Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed barbashi khayr iyo bashbashi barwaaqaan u rajeynaya. Inta Soomaalinimada jecel iyo midnimada, sanadka soo socda Ilaahay khayrkiisa hana siiyo iyo Soomaali oo barwaaqooda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo arrimaha dagaalada sokeeye iyo markasta ka hadla. Ilaahay isagana Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyaan leeyahay.
Waa aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay, sababta waxaa weeye kii soo madax sheeganaya in madaxweynaha Soomaaliya hurinaya dhibaatada kamana hadlo, asagaana isku dirhaya oo ummadda Soomaaliyeed isagaa maaragtay loo soo adeegsaday. Marka ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo u rajeynaya iyadoo barwaaqooda. Anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Mar kale waxaan kusoo noqonayaa shirkaas ka socda gobolka Sanaag, magaalada Ceelbo, oo ay ku shirayaan beesha Maxamuud Harti Warsangeli. Wax khayr qaba inay kasoo baxaan baan rajeynayaa. Kolley baa wuxuu ku saabsan yahay, sidaan sheegay, magaalada Ceerigaabo iyo arrimaheeda. Magaalada Ceergaabo inta aanu ka degno si degdega waa in meeshaas si degdega waa inaynu, haddaynan beelaha Daarood dhinaca aanu ka degno, waa inaan u tashanaa. Wax khayr qabaan kasoo baxaya, Ilaahayna ha guuleeyo. Wax khayr qaba Ilaahay ha kasoo saara shirkaas. Aniguna shaqsiyan shirka Maxamuud Harti beesha magaalada Ceelbo ka socda, wax alle iyo wixii kasoo baxaan idinku garab taaganayo wanaaga aayihiina inaan ka tashataana waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan shirka ugu faraxsanahay. Waana shir maaragtay Maxamuud Harti, laakiin waa shir maaragtay Maxamuud Harti ay taladana la wadaagayaan beelaha kaloo Daaro Harti ama beelaha kaloo Daarood oo ayaguna ay wax ku leeyihiin oo noqosayso anagoo dhan oo noqosayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed khayr iyo bashbash barwaaqo aan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Khayr iyo bashbash barwaaqo aan rajeynaya. Bye bye.